Waxay dembi ku heshay dembiilayaasha kale ah Khaalid Cabdi Kooshin ina Aamine Yuusuf, 25 jira, Muxyadiin Cabdi Nuur ina Sahre Maxamed, 35 jira, Mustafa Axmed Keyse ina Yurub Cabdi, 34 jira, Mustafa Axmed Maxamed ina Shuun Yuusuf, 32 jira, Ramadaan Cabdi Xasan ina Ugaasa Ciga, 40 jira, Cabdi Ismaaciil Xaashi ina Saade Maxamed, 23 jira, Rashiid Maxamed Jaamac ina Hodan Maxamed, 30 jira, Cabdiqani Muuse Maxamed ina Nuura Yuusuf, 22 jira, kuwaasoo ku eedeysnaa qodobada 505 xeerka ciqaabta guud.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta 8 dembiile ku riday xukunno 3 sanno iyo 6 bilood oo xadhig ah, halka lix gaadhi ay la wareegtay dowladdu, iyadoo eedeysanayaashan sideedda ahna ku xukuntay ganaax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Dacwadan oo lagu dhageystay xarunta maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa lagu caddeeyey in ay dalka soo geliyeen eedeysanayaashani qaad ay hore guddiga heer qaran ee COVID-19 ay uga mamnuuceen dalka. Garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed ayaa sheegay.
Waxaa maxkamadda la hor keenay sideed eedeysane oo ku eedeysan mukhaadaraadka la mamnuucay, badeecadda la mamnuucay ee guddiga heer qaran ay mamnuuceen. Sababta loo mamnuucayna ay tahay iyadoo dowladdu ka hortagaysa ka hortagga caabuqa dunidoo dhan la tacaalayso ee ummadda wareeriyey, maadaama la xayiray oo la xaaraantinimeeyey badeecaddaasna, maanta wixii wareegtadaa ka dambeeyey xaaraan bay noqotay. Cid kasta oo ku daba joogto oo amarka dowladda u hoggaansami weydana, dee sharcigaa la marinaya, gaadiidkeygaa lala wareegaya, hantidaa la qaadanaya. Mar haddii ay saa tahayna, dadku inay ka waantoobaan ayaan u digaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo har iyo habeen u taagan sidii ay ula dagaalami lahaayeen dadka aan amaamiirta qaranka u hoggaansameyn iyo waxa dadka dhibayaba inay iyaga ka difaacaan.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Cabdifataax Yuusuf Cali 5 daqiiqo oo amuurahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Maanta maha maalintii koowaad oo maalintii labaad oo ay soo geliyaan eedeysanayaashii mar labaad lagu xukumo ay yihiin kuwani. Maxkamaddu waxay ku xukuntay markan maxkamaddii markhaatiyadii iyaan hor keennay iyo caddaymihii, mid walba 3 sano iyo 6 bilood iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeeda. Hantidii ay wateenna qaranka ayay maxkamaddii ku wareejisay oo waa lagala wareegay. Haddaba dadweynaha waxaan faraynaa, uga digaynaa inay waxyaalaha awaamiirta dowladda inay qaataan. Haddii ay qaadan waayaana, inay ciqaabtan iyo ciqaab kaloo ka badan ay mutaysan doonaan. Danta qaranku mar walba ay guddidaas iyo maxkamadaha iyo xiraanta dhammaan ciidamaduba mar walba ku leeyihiin waa badbaadada danta ummadda. Badbaadada danta ummaddana cidna looga bari maayo oo mar walba dee baryootom geli maysaba. Marka dadweynaha mar labaad waxaan uga digaynaa in ay iska daayaan oo awaamiirta ay qaataan oo wixii dantooda ay qaataan.
Taliyaha qaybta bulayska bariga caasimadda Hargeysa Muuse Xasan Kaahin ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Ku mahadsantahay maxkamadda gobolka Hargeysa ee xeeraaninta, xafiiska xeeraaninta gobolkuba xukunka ay ku rideen eedeysanayaashii aanu kusoo qabqabannay ka ganacsiga qaadka, kuwaasoo ku xadgudbay oo jebiyey xeerkii ay soo saareen guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 oo ahaa in la mamnuucay qaadka muddo cayiman, taasoo ay ka hor yimaadeen awaamiirtaa xukuumaddu soo rogtay. Kabacdi waa lasoo qaqabtay, maxkamadduna si fiican bay u xukuntay, xukunkaana waa ku qanacsannahay. Waxaan halkan uga digayaa oo dadweynaha fariin uga dirayaa inay ka waantoobaan waxyaabaha noocaas oo kale ah, una hoggaansamaan awaamiirta madaxda. Waxaa weeye dantooda la wadaa, ummadda waa loo danaynayaa.